Wa ahlahu fahuwa minhum. Yacni ninkii gaalnimo difaaca, shirki difaaca iyo shirkiga ehelkiisii difaaca, ayaga ayuu ka mid yahay. Man daafaca shirka wa ahlahu fahuwa ish minhum. Ninkii difaaca shirkiga difaaca, gaalnimo difaaca iyo dadka mushrikiinta difaaca, wuxuu ka mid yahay ish ayaga ish ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaad qaataa qaacida labaadna qaado oo iyada midaas soo hoosgelaysa: man daafaca albidcata wa ahlaha fahuwa minhum, waman daafaca albidcata wa ahlaha fahuwa ish minhum. Ninkii difaaca bidcada difaaca iyo bidcada ehelkeedana difaaca, ayaga ayuu ka mid yahay. Marka idan islaamnimada saxda ah wuxuu ku asax noqonayaa albaraa'atu min ashirki wa ahli, in laga beri noqdo shirkiga ehelkiisa. Waxaan soo marnay macna daaquut ee aada ugu soo cadaynay masalada. Beri noqoshadana waxay noqonaysaa, awalan waa inaad ka beri noqotaa shirkiga, waa inaad faraha aad kala baxdaa shirkiga, waa inaad necab tahay, qalbiga aad ka necab tahay, waa inaad u carootaa dadkaa shirkiga samaynayna, waa inaad ka beri noqotaa, aanan jeclayn oo maxaali aad xanaaq iyo caro waa inaad u qaadataa. Haddii marka meesha ay ka sii dhalato inuu qofka uu difaaca shirkiga, uu difaaca ehelkiisii uu difaaca, waxaa meesha ka dhalanaya qofkaasna inuu ayaga uu ka mid yahay, inuu qofkaas limaada ayaga uu ka mid yahay. Lianna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim waladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina buraa'u minkum wamima tacbuduuna ish min duuni illah kafarna bikum wabada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Marka laabud marka waxaa laga maarmaan ah qofka islaamnimadiisa wuxuu ku asax noqonayaa mucaadaat almushrikiin, inuu la colaytamo gaalada, uu la colaytamo mushrikiinta, la colaytamo, uuna ka beri noqdo shirkiga iyo ehelkiisa uu ka beri noqdo. Qaala wuxuu yidhahda: wata'ammal, eeg buu ku yidhahda, ana alislaama, islaamka buu ku yidhahda, laa yasixu, ma asax noqonayo, ilaa bimucaadaati ahli shirki alakbar, shirkigii weynaa ehelkiisa in lala colaytamo mooye. Bimacnaa markii qofka uu ka beri noqdo dadkaa shirkiga ku dhex jiro oo la colaytamo, uu baraa'ada uu ka qaato, markaas ayuu qofkaas islaamnimadiisa uu sax u noqonaya buu yidhi. Wain lam yucaadiihim, hadduusan la colaytamin, oo bimacnaa mushrikiinta uusan la colaytamin, shirkigaa weynaa dadka ku sugan uusan la colaytamin, fa huwa asiga minhum, ayaga ayuu ka mid yahay. Wain lam yafcal, yuusanba samaynin shirkiga, yuusan samaynin. Haddaan fahmana ninkii shirka tusaalo kale, qofkaan shirkaasi kuma dhexdo, gaali ma samayn, laakiin asiga ish wuxuu xidhiiriyaa, uusan baraa'ada uusan ka qaadanin mushrikiinta, oo wuxuu aaminsan yahay dadka mushrikiinta inay xaqay ku taagan yihiin, ficilkan uu ay samaynaya inuu xaq u yahay, midda ayuu aaminsan yahay, oo wuxuu jecel yahay shirkigii iyo ehelkiisii ayuu jecel yahay. Middaa maxaa kala tilmaaya oo ka dhalanaya? Qofka asigana maada inuu gaaloobo ayaa meeshaa ka dhalanaya. Qaala wuxuu yidhahay: waqad dakara, wuu sheegay, fi liqnaac, iqnaac buu wuxuu ku sheegay asiga uu ka soo guurinaya can shaykhi